Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, khaasatan guddiga difaaca, ayaa soo saaray qodobadaasoo ku saabsan arrinta colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Waxayna u dhigmaayeen qodobada ay soo saareen maamulka Puntland sida tan.
Shirkii guddiga difaaca dowladda Puntland, qodobada ayaan markaa idiin akhriyayaa insha Allahuna. Waxaan rajaynaynaa sidaa loo akhriyay iyo sidaa ay yihiin inaan wax laga bedeli doonin, sidaa ay yihiinna ay ku dhaqangeli doonaan insha Allah. Qodobka koowaad, waxaa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dowladda Puntland ay ka go'an tahay xoraynta gobolka Sool. Nambar 2, aragti kasta oo ka soo hor jeeda Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xoraynteeda waa dembi qaran. Ciddii aaminsanna waxaa loo aqoonsanayaa u gargaaro cadow. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta. Qodobka labaad, hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoraynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga. Qodobka afraad, taliye ciidan iyo mas'uul kasta oo xil ka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada howlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin. Qodobka shanaad, qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeellaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland. Qodobka lixaad, qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabbaad u noqda ama gabbaad siiya isagoo ujeeddadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland, qofkaas wuxuu la dembi yahay cadowga uu qariyey, wuxuuna ku sifoobayaa cadow, waxaana lala tiigsanayaa sharciga. Qodobka toddobaad, qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo, jaajuusnimo ama siin xog waa dil aan lahayn mag. Qodobka siddeedaad, ma laha wax mag ah ama godob taliyaha, askariga ama mas'uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo oo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga. Sagaalaad, hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland ah oo loogu shaqaynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegaya dowladda Puntland. Qodobka 10aad, maxkamadda ciidamadu waxa ay waajibkeeda ka gudanaysaa cid kasta oo faldembiyeed ka geysata goobta dagaalka sida dhac, kufsi ama diido, dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mida. Qodobka ugu dambeeya, qodobka 11aad, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda, isla markaana waxa ay soo dhowaynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta wadajirka, xoojinta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa halkaa ka hadlay, isagoo baaq u diray shacabka maamulka Puntland.
Isugu nimi bishu tahay 23-kii bishii May 2018, go'aamo ka soo baxay guddida difaaca dowladda Puntland oo halkan looga jeedinayo shacabka, ciidamada iyo shacabka reer Puntland ee shacabka reer Puntland iyo ciidamadaba in lagu dhaqmi doono qodobadaas siday yihiinna loogu dhaqmi doono, aanay naxariis yoolan dirin. Odayaashii sida bareerka ah Uga hadlay Laascaanood dhexdooda iyagoo jooga, iyagoon cidna kaga.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.